Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda ugu qaaliga, meel walba ha dunida ka joogtaan, salaan kal iyo laab ayaan hawada idiin soo marinayaa. Channelkan nagala soo xiriireysaan waa Uma Micaad Channel. Anigoo Uma Micaad Channel ah ayaa inin soo gudbiyo mar walba. Haddana caaw qaybta labaad saa isku baranay aniga iyo saygeyga ama xaajigeyga ama qaaligeyga saad u taqaanaan. Aniga iyo saygeyga waxaan isbaranay 2018kii, 2018 ayaan ku dhihinay, 208kii, 208kii aan isbaranay. Xiriirkeeni wuu noo bilowday 208kii bisha saddexaad uu noo bilowday. Maasha Allah, waa qofka ugu horeeya aan jeceyl aan la sameeyey ayuu ahaa. Jeceylkayga ugu horeey aniga 208kii ayaan sameeyey. Maasha Allah, kii aan sameeyey mirihii beertii aan abuurtay ayaan ii soo baxday 2014kii. Ma fahanteen? Ee ii soo baxday, it means 2014kii ayaan aqal galnay. Alxamdulilah, ubadkayna noogu horeeya 2015kii ayuu noo dhashtay. Ilaah ayaa mahad iskala. Maantana saddex ubad ayaan haysanaa. Waa Maxmaxakiin, waa Micaad, waa Manxa. Ilaaha baariyaal ha nooga dhigo. Alxamdulilah, isbarashadeeni, jeceylkeeni dhibaato badan ayaan la soo marnay. Alxamdulilah, jeceylkeena markaan isguursanay, cadowga ugu horeeyo wuxuu ka bilowday familku nooga bilowday. Anaga cadowgan ugu horeeyo familka ayuu nooga bilowday. Waayo cadowga kugu horeeyo horta meel dheer lagama raadiyo, wuxuu ka bilaabanayaa familka. Familka oo ku eedeynayaan, lagu dhahayo saanaad tahay, kanaad samaysay, saanaad samaysay lagu dhahayo. Eedda nooga horeysa anaga familka inooga imaaday. Kadib eedda labaad waxay nooga imaaday haddana at same time asaga familkiisi. Waayo gabdha ay isku cido ahaayeen ee igaga bilaabatay. Maadaama anigana aan jecelkeyga aan kusoo guuleystay, dadkaasna markaas waxay ahaayeen marka aniga aan soo guuleystay. Horta markaad xariir aad tahay, dhibaato kaagama imaanaysa xariirka, horta wax dhib ah ma jirto. Laakiin maalinka adiga jecelkaada aad ku guuleysatid unbay cadow bilaabanayaan. Maalinka horta marka aniga horta ani ahaantii Uma Micaad, markaan aniga jecelka aan isla aan wadaagaynay, cid dhexdeena markaas soo gashay ma lahayn. Ma fahantay? Wax dhib markaas maka kulmin. Laakiin markaan isguursanay, ciladii ugu weyneed ee waxay ahayd gabar gabdho cidahood ah ee aniga ee isoo weerareen. Weerarkaas uu ahaa dagaalna ahayn, laakiin sida af Soomaali camal ayaa la rabay in guriga laygaga dameeyey. Laakiin Ilaah, alxamdulilah, anigana waxaa ahaa markaasayta, waayo waa qof oo aad iyo aad biyaha kusoo socdo dareemaysa aan ahaa. Ilaa hadda la joogo aniga alxamdulilah, meelay wax igaga soo socdaan iyo meesha kala, qofkan markuu ii soo socdo, wuxuu soo socdo waan dareemaa. Laakiin ayadoo saas tahay aan isku kaa duqomeeyaa, ayaan iska dhigaa waxyaabaha anigu oon fahmaynin, inaan fahmayn aan iska dhigaa, laakiin wax aad tahay markaasaan fahmaa. Gabdhihii waxay yihiin waan fahmay. Subax subaxyaha ka mid ah aa mid ka mid laba qof ay iisoo tashatay. Waxaa la dhahay horta Uma Micaad ma tahay horta? Haa. Anigoo jikada ku jiro oo quraac karsanayo oo xaajigeyga qaaligeyga uu ii jiifo, subax subax uu jiifo, anoo quraacdeyda diyaarsanayo ayay naag ii imaaday. Mid ka mid ah, midna albaabka koray taagan tahay, aniga uma jeedo, midna way soo gashay. Waxaa la dhahay dharkan qaad ee waxaad dhahdaa gurigan inuu joogo waa la ogaa, gurigaaga aan kusoo dhar bedelanaa ku dhah, waxaa lagu dhahay. Markaasay dhahday degdegsay usoo leheday ii imaadee. Uma Micaada ay dhahday, hee.
Mintaa ku jirta haa, gurigaa ku jiro, odigeygaa ku jiro, xaajigeyga ee ogow he, qolkaaga gurigan kusoo dhar bedelan rabaaye. Markaasaan ku dhahay, dharka meesha markaad kusoo bedelinaysid qolaaba leedahee, musqusha gal, kac, soo bedelo. Waa niyay caadi iska dhigaa ligu dhahay, niye waa ina waa walaalkayne deg aa la dhahay. Gurigaa la galay. Gurigii markii la guriga in la galaa la iska dhigay. Tii kalena banaanka taagneed aa ii wacday, uma micaad ay dhahday. Banaankaa soo istaagay, saas aan soo milacsaday. Marka albaabka soo istaagayay, qoftii orodee musqusha ku gashay. Musqusha markay ku gashay ay soo labisatay, musqushay kusoo bedelatay. Markay ay soo bedelatay, anigana tan sheekay ii qabatay albaabka. Marka guriga waa isku soo horjeedaan. Sheekay ii qabatay. Sheeka markay ii qabatay ayay aniga uma jeedo, ileen waan soo dhamaystay camal la iska wadaa, la sarbaaba, yacni waa la isku adiga korkeyga laiskugu dhiibay arrintii. Aniga marka shakiga wuu i galay, waan dareensanaya. Waa soo laabtay, waa soo noqday. Markaan saas usoo fiiriyay ayaa ligu dhahay marka, abaayo, maxaa naayaa ninka naagta ninka gurigiisa maxaa ku geliyey? Soo qof ninka sooma jiifo ahaldhe. Haa, hadduu jiifana maxaa ma dhibaa jiro aa ligu dhahay. Marka aniga markaasa tan sujuu waa isdhehena umale wax ma fahmayso, laakiin ayagaaba dadka kala faham badanba. Sujuu ma ku xirna, Soomaalina ma ku xirno, Ethiopian ma ku xirno. Dadka fahanka waa loo kala dhishtaa, ma fahanteen? Gabadhii markaasaa waxaan ku dhahay, maxaa hadday kusoo bedelato? Aniga waan ujeedaa, waa inay musqusha sii gelayso waan dareemaya, laakiin ayada waxay malaynaysaa inaan ujeedin. Anigana waa isku duqmay. Waxaa lagu dhahay, maxaan ku dhahay, haddii ay kusoo bedelato ma dhibaa jiro? Maadaama see ugu soo bedelani nin maxaa aan ku ninkeeda ma ahane, ma saaxiibkeeda markay kusoo bedelanaysa lagu dhahay. Saaxiibkeeda ma ahane, haddaa xataa dareen ay u qaado ninkaasayta lagama yaabo aan ku dhahay hal mar xataa inuu soo daneeyo. Laakiin yaa isdaalinin abaayo, maseerna ma jiro, laakiin anigaa kaa yaqaano, ma fahantay? Aniga waan ogahay in guriga in laga dumiye la rabo oo ay ku faraxsaneen. Aan markaas aroos cusub aan ahay, bil bisaa la i qabaaba. Marka saas la igu sameynaayo, toddobadii aan ka baxnay, adiga bil xataa maahan, toddobadii aan markaas aan ka baxnay. Markaasaa lee dhoocishaanayta ka masiirsi, guriga ha ka tagto, ha masiirto, ha baxdo. Yacni pointiga la raadinayo taas waaye. Laakiin dhoocilihi ayagaaba yacni kala aqli badanbo. Waxaan ku dhahay aniga, waxaan dhahay hataa iska dha hadda meeshaa kusoo dhex bedelatee, musqushaa kusoo bedelatay ma dhihin, laakiin meeshaad kusoo bedelataan, meesha hadaad kusoo bedelatay xitaa aad sheegaysaa. Laakiin xataa haddii maanta the whole day aad la joogta, xataa marna lagama yaabaan ku dhahay inaan aniga aan ka masiiro, ma fahantay? Hadda musqusheeba gashay ay kusoo bedelatay, qolkeyga inay soo gashay iska dhigtay. Markaasa iyaga markaasay naxeen aan ku dhahay, wayna fahantay camal moogtahay, way naxeen, way dhalaaleen. Sidii marka horta cadowgii ugu horreeya meeshaas oo igaga bilowday gurigeyga markaan saas usoo galay, ma fahanteen? Marka qaybta koowaad taasay ahayd aan aniga la kulmay cadow. Midii labaadna naag kalaa marka lambarkeyga lasoo siiyey. Naaya anigoo uur leh oo cunugeyga first bornka uurkiisa aan leeyahay ayaa ligu dhahay, naayaa, ninkaas anigaa iska leh, ma fahantay? Cunugaas aad uurkiis aad leedahayna aniguu isugahayaa ayaa ligu dhahay, ma fahantay? Waxba ha isku wareerinin, nin roo Soomaali adigaa isku guursatee. Ereyga igu dartay kaasuu ahaa. Markaas aniga marka waan dareensanahay in yacni nimanka xaggood lagama soo gali karan, laakiin anaga naaga saa unaanina waa jilacsana, ma fahanteen? Erey yaraa lagu dhihi karaa ninkaasaan way kan way kan way. Marka anigana marka waxaan ogaaday ninkii naagteeda ninka naagtii ninkeeda haysan weyse in loo haynayo. Ereygaas ayaa ugu quful. Marna aniga marka waxaan ku dhahay, dhib ma lahan aan ku dhahay, Haddii aa cunugaasayta aan dhala xitaa, adi unbaa haynaysaan ku dhahay, dhib mala. Anigana waa raaxaysanaa, lugahana waa ii dhaqaysaa, waa ii qabaysana, ii qabayna, shaqaale unbaa ii noqonay, shaqaale free aan baa haystaa ayaan ku dhahay, dhib ma lahan, cunugaaba ii korisee. Waxaan dhahay idhaq, itirtir, itirtir. Yaa maxay dhahda Soomaali? Haddaad i dhaqdid, haddaa i tirtirtid iyo haddii aad massage ii samaysoba, laba gooro tii i dhashay ma moogno ayaa la dhahay. Moogto, tii i dhashay ma moogno cunuga. Marka waayo cunugan haddaad dhaqdhaqtid iyo haddaad malab dabada afka ugu shubtid, haddaad wax walba aad siisid, still qofkii dhalay ma moogno. Moogto, still qofkii dhalay unbuu yacni u korahayaa. Waxaan ku dhahay cunugaas haddaa aan ku siiyey, haddii kaleba laba gooro anuu iisoo korayaa. Marka qaybtay labaad meeshay nooga eg tahay. Insha Allah, hadduu Ilaahay raa, habeen dambe ayaan qaybta saddexaad ini aan in soo gelina, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, insha Allah. Waa Umu Micaad Channel. Dadka nagu cusub waxaan leenahay soo dhawaada. Time ma haysti, timeka igu yar aan.